Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta duwan kala duwan ee ka soo qayb gashay shirkan, shirkadaha ganacsiga, shirkadaha tiknolojiyadda ka shaqeeya yaryar, madaxda dowladda iyo dhammaantiinba, waxaan idinku salaamay salaatu salaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad sharaf bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo markii saddexaad shirkan loogu magac daray shirka ICT-ga ee Somaliland, oo markii saddexaad ama sanadkii saddexaad ka qabsoomaya Hargeysa. Dabcan ICT-ga iyo kaalinta uu ku leeyahay horumarka dhaqaale dunidu waa wax dunidu aada iyo aada u qaadaa dhigto, maaha wax lasoo koobi karo, khaasatan sanadihii u dambeeyey markii dunida ay ka dhacday aafada coronaviruskuna. Waxa ugu muhiimsan ee dunidu ku badbaaday wuxuu ahaa ICT-ga, iyo ciddii ICT-ga ku tiirsanayd ayuunbaa badbaaday markay noqotay qof kasta inuu gurigiisa ka soo shaqeeyo, shaqado dhanna guryaha laga soo qabto, dadkuna ay kala fogaadaan. Dabcan Somaliland inay qeyb ka noqoto kacaanka tiknolojiyadeed ee lagu tilmaamo kacaankii afraad dunida, inay Somaliland qeyb ka noqotaa sharaf bay noo wadahay dhammaanteen, waana waxaynu ku faraxsannahay. Sidaa la tilmaamay ama theme-ka shirkuba uu yahay, tiknolojiyaddu waxay furo u tahay horumar joogto ah oo waara ayay furo u tahay. Sidaa awgeed intii tiknolojiyadda la helay ama tiknolojiyaddu ay kusoo biirtay saaxadda, waxaa la yidhaha businesska iyo saaxadda dhaqaalaha dunidaba, waxyaalo badan bay soo kordhiso. Benefitskeeda waxaa lagu sheegaa inay ugu muhiimsan tahay inay noqotay cost effective ama cost efficiency waxaa la yidhaha inay keentay, oo costka iyo costkii la geli jiray iyo kharashkii la geli jiray inuu koobnaaday, inay fududaysay waxbarashadii iyo learning processka ay fududaysay, inay sidoo kale fududaysay maamulkii oo si fudud wax loo maamuli karo. Dhinaca kale inay soo kordheen automatic solutions lagu shaqeeyo oo si automatic u shaqeynaya oo aan u baahnayn in ibni aadmi ka shaqeeyo, laakiin uu ku shaqeynayo wax ibni aadmi develop gareeyo teknolojiyadda ah. Waxaasoo dhammi inay qayb ka noqdaan nolosheennu waxay qayb ka tahay inaynu qayb ka nahay horumarka dhaqaale iyo hayaanka dhaqaale ee dunidu ku jirto iyo ka teknolojiyadeedba. Dabcan maanta si aan sheegay waxaynu u joognaa markii saddexaad inaynu shirweynahan ka qayb galayno. Ujeeddada shirweynuhuna sida ila muuqato waxa weeye in la dhiirigeliyo horumarka teknolojiyadda iyo in dadkeenu noqdaan qaar la jaan qaada kacaanka teknolojiyadda dunida ka jira. Telesom ahaan waxaan u malaynayaa inaan la isku haysanin, dhammaanteen aynu markhaati ka nahay inay tahay hormoodka tiknolojiyadeed ee Geeska Africa, ama mararka qaarba lagu sheegay Africa oo dhanba, inay mararka qaar ay Telesom kusoo qaadatay jaa-isado lagu abaalmarinayo kaalinta ay kaga jirto horumarka tiknolojiyadeed ee qaaradda Africa. Taa macnaheedu waxa weeye maaha ammaan usoo noqotay ama magacay Telesom kaliya leedahay, waa magac uu qarankani leeyahay, qof kastoo qaranka ku abtirsadaana uu ku faani karo. Markaa taasi waxay markhaati u tahay kaalinta aynu kaga jirno iyo tartanka tiknolojiyadeed dunida iyo kacaanka tiknolojiyadeedba inaynu meel fiican kaga jirno. Maanta iyo goobtan aynu joogno iyo waxaynu ku talagalnay iyo waxaynu la nimid iyo waxaan ugu talagalnay bulshada halkan joogta inaynu maanta usoo bandhignaana waa arrin kaloo muhiima. Arrinta ugu muhiimsan ee maanta aan doonayo halkan inaan ugu bishaareeyo dadka ka ganacsada tiknolojiyadda ama ku shaqaysta ama shirkadaha yaryar ee ICT solutionska keena ama ku shaqeeyaba, waxaanu maanta halkan uga haynaa adeegyo badan oo ay ugu muhiimsan tahay inay si fudud ugu soo xidhmi karaan SMS gatewayga Telesom, SMS gatewayada ay haystaan shirkadaha yaryari, oo wax ku iibin karaan, isla markaana ay fariimaha ay dirayaan iyo ay marsan karaan. Sidoo kale waxaanu u diyaarinay API-yo iyo inay systemyada Telesom ama financial systemska Zaad ama systemyada kale Telesomba ay ku soo xidhmi karaan, iyaga oo ay u fududaynayso maadaama ay yihiin shirkado tiknolojiyadeed online-na wax ku iibinaya, inuu qofku wuxuu iibinayo iyo siduu u iibinayo iyo systemyadaasi inay online wax ku iibinayaan ay kusoo xidhmaan. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye imika waxaynu ka baxnay kacaanka tiknolojiyad qaybteedii hore. Oo awal wax lagu qofka ibni aadmiga ayaa tiknolojiyada isticmaali jiray, laakiin imika waxa wada hadlaya waxa weye waxaa loo gudbay internet of things waxa la yidhahyo, ashyaabaa wada hadlaya, ashyaadii baa wada hadlaya. Marka in systemyadu wada hadlaan oo systemkaa develop garaysatay inaad ku shaqaysataad rabtaa oo systemka iyagii la hadli karo, wax ku iibin karo, Mid kale aad wax kaga iibin karto, aad ku xisaabtami karto adigoo gurigaaga jooga ama adigoo xafiiskaaga jooga ama adigoo haddaad doonto waddankaba ka maqan inaad shaqaysan karto oo shaqadaada ayna istaagin. Waa solutionskaan maanta halkan idinku soo bandhignay. Sidoo kale waxaanu idinku soo bandhigi doonaa waxa la yidhaahdo next generation of mobile payments, nooca labaad ee mobiladu wax loogu iibiyo ama wax loogu bixiyo, taasaan idin soo bandhigi doonaa. Waxaasoo dhani waxay anfacayaan ama ay ujeeddadu tahay in la gacan qabto oo la soo kobciyo shirkadaha yaryar ee tiknolojiyadada soo koraya. Businesska iyo tiknolojiyaddu ma aha in cimlaaqa ama shirkadda weyn oo keliya ay korto, laakiin waxa weeye in shirkado yaryar oo badan oo tiknolojiyadeed oo hadhow qayb ka noqon kara shaqaaleynta ama employmentka waxaa la yidhaha, sidoo kale qayb ka noqon kara horumarka dhaqaale dalka in la sameeyo, oo ninka dhallinyarada ahaa ama inantii dhallinyarada ahayd ee aqoonta baratay ayna noqonin mid mar kasta raadisay inay cid u shaqaysee, ay gurigiisa ama gurigeeda ay ku shaqaysan karto iyadoo hooyaa, iyadoo ubadkeeda korinaysa, iyadoo carruurteeda korinaysa, inay sidoo kale ku shaqaysan karto. Solutionada u fududaynaya baanu maanta insha Allahu tacala idiin soo bandhigaynaa. Waxaana rajaynayaa dhalinyaro badan oo aqoonta tiknolojiyadda baratay ama intay develop gareeyeen systemyo ay ku shaqaysays lahaayeen meelay ula kacaan iyo qaab paymentka loogu bixiyo garan lahaa inay maanta insha Allahu tacala halkan ka heli doonaan. Sidaanu horeba ugu gacan qaban jirnay amaanu dhaqaale ahaan ugu bixin jirnay dhalinyarada tiknolojiyadda baratay ama aasaasaya ee amaamudaya shirkadaha tiknolojiyadda yaryar. Waad ogtihiin oo waad la wada socotaan barnaamijka hay'adda Innovate Ventures aanu gacanta weyne dhaqaale ka geysano. Ujeeddada ugu badan waxa weeye in la kobciyo oo la koriyo oo la helo shirkado yaryar oo tiknolojiyadeed oo shaqadaa qabta. Dabcan wax weyn bay noo wada tahay, qayb weyn bayna inoo tahay. Sidoo kale waxay magac u tahay iyo maamuus in dhallinyaradeenna baratay tiknolojiyadda ama aqoonta u leeyahay ama ganacsiga baratayba inay kuwa tiknolojiyadda bartay intay iskaashadaan ay dunida wax ka iibiyaan. Markaan ka hadlayo shirkadaha yaryar tiknolojiyadda, ujeeddadu ma aha inay Somaliland oo kaliya wax ka iibiyo. Qofka ku shaqaysanaya online-ka ama ICT solutionska ku shaqaysanaya dunida meel kastoo la jooga buu wax ka iibin karaa. Meel kastoo qof dunida meeshuu doono ka jooga ayuu wax ka iibin karaa. Keliya waxay ku xidhan tahay inuu methodkii waxaa lagu gaadhsiin lahaa qofkaas iibsida in la helo. Tiina imika waxaynu leenahay baan malanaya DHL iyo boostooyin kalaa jira, siyaalo badan oo kale waa loo diri karaa. Dabcan waxaan maanta soo dhaweynaya marka dhalinyarada tiknolojiyadda baratay ama shirkadaha yaryar tiknolojiyadda inay kusoo dhawaadaan adeegyada cusub, isla markaana ay ka faa'iidaystaan si ay u kobciyaan dhaqaalahooda. Dabcan mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.